Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Run ahaantii waxaan odhan karaa haweenkaasi waxay jebiyeen tiir muddo annagana haystay oo si gaara noo haystay, oo raggu markay iska kaaga yaro riixayaan haweenku ay istaageeraan nagu takoori jiray. Run ahaantii waxay jebiyeen tiirkaasaan odhan karaa. Waxay waana garab istaageen, hiil iyo hoobay nala garab istaageen, dhaqaalay nala garab istaageen, cod bay nala garab istaageen, wax kastoo qof musharaxii u baahnaa bay nala garab istaageen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha iyo nusdamboodkooga guurtida ah ee haweenka ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii annaga fursad noo siiyey inuu lacagtii laga shubayey musharaxiinta uu annaga dumar ahaan naga dhaafo, oo noo saamaxday inaanu 28 dumar iska sharaxaan oo aan hore uga dhicin Somaliland doorashooyinkii hore ka dhici jiray, maadaama lacagtii fiidii la shubayey ee xisbiyada iyo maaliyadda lagu shubayeyba lanaga dhaafay. Waxaa noo suurto gashay inay 28 ka midi tartamaan. Laakiin nasiib daro, 28kii musharax ee tartamayey waxaa soo baxay saddex ka mida, 1%na maahaan odhan karaa. Horta waa nasiib daro, annagoo ah bulshada Somaliland 50% haweenku ka yihiin, horta nasiib daray noqonaysaa. Guuldarradaasna run ahaantii annaga nagumay dhicin, waxay ku dhacday bulshooyinka Somaliland oo dhan, waayo inan kastoo qurux badan hooyaa soo qurxisay ama gabadh baa soo qurxisay. Guuldarradaa horta waa nala leedihiin, keliya iyo maaha, naguma koobna. Waxa kaloon ka dareen celinaya, annagu haddaanu musharaxiintii nahay, bulshooyinka Somaliland meel kastay joogaan oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku siday uga dareen celiyeen ee uu qof walbaa uga damqaday markaan kuraasti kusoo bixi weynay, taa lafteedu waa gobonimo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, weliba annaguna waxaanu idin noqonaynaa back up, waanu idinla shaqayn doonaa. Haddaanu haweenka nahayna horta waa inaanu talo iskugu nimaadno haweenka Somaliland oo dhan. Waxaa la arki jiray ragoo talaanu iskugu imanaalo geed goglanaya. Iminka waxaan samayn doonaa inaanu haweenku geed goglano oo aanu talo iskugu nimaadno. Taladaa waxaanu kaga midho dhalin doonaa bal inaanu saaxadda siyaasadda si wanaagsan usoo galno oo aanu wixii ka qayb qaadano iyo inaanu dhammaantayaba ka fadhiisano. Kolley hawshaasi waa hawl aanu soo wadno oonu bilaabi doono sidii aanu uga tashan lahayn. Taladaasi waa mid haweenka u taalla. Waxaan guurtida iyo madaxweynaha qarankaba uga mahad celinayaa in ururadii siyaasadda dib loo furayo. Ururada siyaasadda waxaan rajeynaya inaanu qayb libaax leh haweenka haddaanu nahay ka qaadan doono. Okay, inaanu qayb libaax le ka qaadan doono oo aanu meeshaanu dantayada ka arkayno oo aanu tegi doono oo aan dib lanoogu xisaabtami doono sidii awal lanoogu xisaabtami jiray. Waxaanu tegi doonaa un halkaanu dantayada ka aragno, halka haweenka ogol, halkaan baanu u kacaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ururkana siin doono xubnaha ugu sarreeya ee maamuli doono intan uu ururka yahay, weliba ma aha doorashada dabadeed iyo marka qolka madow la gelayo, ma aha shuruudayadu. Shuruudayadu waxay noqon doontaa intan hore urur kasta bal percentageku dumarka ka siiyo yaanu ku qiimeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kaga baxayaa. Salaamu calaykum.